Guddoomiyaha gobolka Bakool ee dhowaanta lagu magacaabay dakareeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa maanta la wareegay xilkii guddoonka gobolka Bakool. Xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka maaliyadda, guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool oo xil wareejinta hadallo kooban ka jeediyey ayaa ka hadlay muddadii dheereed oo uu ahaa guddoomiyaha gobolka Bakool iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Bakool loo soo magacaabay khibradda iyo kartida waaya aragnimo uu u leeyahay hogaaminta.
Meelasheen reegin hadda koy yoon unum noo dadaal badin reegiraabime lankileera Ibraahinshiina i Abdullahi Yiriisow dad iidin ow dad madiha badli deero dagaalin baa wari jogaadaw dagaalamaw dad ana kasaaw dad haddi geeka dhabaata siinka sheelow ma eh dad geeka dagaala ku heraan leeyin ma eh dad dadkana dhibaato ee leeyin ma eh dad dadoo lahanbedele ummatoo lahanbedele unu gordaanu unuuba noo dadaal badin dhan aan amniga unuuba noo dadaal badin talaa guutu nasiiba le hoob lamada la ninsheeni may wali lama lang iidan dagaal haka jari jarti ilaa 30-kii sana hata laha dhaafi habada gamaasi eedaan kasaaya taas naftisha garaba ku siyan hoob ilaahay.
Guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow oo isna ka hadlay xafladda munaasabadda xil wareejinta ayaa qabsaday muddo bilooyin ah in uu wax kaga qaban doono arrimaha ammaanka gobolka oo waayihii dambe cakirnaa.
Laakiin in wali ku bedelo faday hoob maanaha mayla raayis dad oo wali jara kore maamulkan hata dhaliilaw oo maanaha qaabka oo isbedelkan ka koy dhaliilaw walina siyaasana libiloodna sii hoobna kasoo hayta madaasal nin sheegoy ilaa ay waqtigaas haddii nin fadaan hataa niilishaqeeyo lankina fadawna niilishaqeey lankiinka ganacsanayna nin fadaanena muddo kooban niilishaqeey waliba rajeenayan maanarday oo una maanaha isbeddel ilaahay sheeno kor isbeddel maanaha suubin haddii isan niilishaqayna oo geedo hoostiyo nin fadheetan saata guddoomiyaha sheegay waluna gobada korna ma leh shakhsi walma gobada kor wali siin ku codsadaane mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ingasan niilishaqaytana siin ku codsadaana antaasaan hata ka dari maanaha kheyradii iyoonaytawi walaay maanaha oo ii jari hordhacajow mara maanaha mayla raayis ururada bulshadana sakhaase iyo noocyadii iyoonaytawi saraga doogna.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Barshanweyney, Baydhabo Janaay.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.